Waan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada TV-ga qarankan, aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sidaasi la mid ah dadkii sharafta lahaa ee maamulka degmada ee nagu soo dhaweeyey halkan dooga quruxda leh ee bilicda san. Waxaa sidaasi la mid ah u mahad celinayaa tiimka Gobsoor aan aniga agaasinkooda ahay, guddoomiyahoodina joogo, dhalinyaradana halkan suurto geliyey in halkan Gobsoor magaceedii ku yimaadaan dhammaantood. Ma aha marka ugu horreysay Gobsoor barnaamijyo noocan oo kale ay sameyso, balse waa marka ugu horreysay ee degmada Dayniile dooga leh islamarkaana quruxda san ay imaado. Waan kaga mahad celinaynaa dhammaan dadka. Waxaan u ogolaan doonaa insha Allah inaan bilaawno barnaamijyadeenii kaleeta ee xigay. Waxaase mar walba aan leeyahay Gobsoor waa dhalinyaro u taagan soo dhoweynta dhalinyarada, waxayna qayb ka tahay barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo bilicda in kor loo qaado. Marbana inaan degmo tagno waan ku faraxsannahay. Lama arag lamana maqal, indheheygana maysan qaban degmo degmada la mid ah. Waan ku faraxsanahay degmada Dayniile, waa ku soo noqon doonaa, waana ammaanan tahay. Waxaan raalli ka nahay waxaa naloo sameeyey sida kalka furan, qalbiga san, islamarkaana quruxda badan, madadaaladii, qaacigii iyo rag professional ah oo u tababaran ilaa iyo aan gobolo badan isla soo marnay, Masxafyare iyo Showlyare. Aadaan ugu faraxsanahay inay caawa noo tumaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Kelmadda ugu dambe.
Soo dhaweynaya magaalada caasimadda marti fara badan oo ka kala timid gobollada dalka oo markii ugu horreysana timaada ee degmada Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa mar waliba dadkii ka soo shaqeeyey agaasinkan aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaana sharaf gooni u ah degmada Dayniile inay yimaadeen dhalinyaro ka kala timid gobollada ee dalka, markii ugu horreysana ay ku soo dalxiiseen ee Dayniile. Waan u mahad celinayaa, wayna mahadsan yihiin. Bahda Gobsoorna waxaan leeyahay mar waliba ku bogaadinaya agaasinka iyo kooxda u horeysaba inay hawsha wadaan, waana mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada mar waliba dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeeya.
Maanta waxaan degmada kusoo dhoweynay dhalinyaro ay hogaaminayeen kooxda Gobsoor, dhalinyaradaasi oo degmada u yimid in ay ku dalxiisaan oo ay maalinta labaad ee ciidda ay ku qaataan. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Dayniile. Maamulka degmada oo uu guddoomiye Jacfar ugu horeeyana waxaan uga mahad celinayaa howlaha horumarineed ee aadka iyo aadka u baahsan ee ay degmada ka hayaan. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Dayniile oo ah goob ku habboon dalxiiska.
Halkan galabta waxaan u joognaa barnaamij yar oo iska dalxiis iyo iidda, maalintii iidda, iidda labaad, maalinta labaad ciidda bisha barakeysan Ramadaan, soonkii, maadaama ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay soomeen, cibaadaadkii iyo ay soo guteen. Maanta halkan waxaa isugu yimid dhalinyaro ay horkacayaan Gobsoor oo ah dhalinyarada magaalada ku cusub dalxiisisa. Halkan maanta waxay ku wada iidayaan dhalinyarada asxaabtooda ah ee ka soo booqatay meelaha magaalooyinka kale iyo dalka dibaddiisa. Maamulka degmada iyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed halkan ay maanta ku wada damashaadayaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalin qurux badan saad aragtaan. Halkaani waa meel aad u qurux badan, deegaan aad u qurux badan oo aad u cagaaran oo indhaha u roon. Halkaa baad kusoo wada dalxiiseen dhammaantood. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Dayniile. Iyaga keliya, tiimka halkan keliya fadhiya ma aha, maanta meel kasta oo degmada tagta sidaan oo kale ayaa loo damaashaadaya. Dadweynihii caadiga ayaa damaashaadaya, dhalinyaradii Soomaaliyeed halkaanay ku damaashaadayaan. Annaguna haddaan nahay maamulka degmada Dayniile waxaan leenahay soo dhowaada, ku damaashaada, ku baashaala. Waa idiin furan tahay degmada Dayniile meel kasta oo aad ka soo gashaan. Waxaan u mahad celinaynaa Gobsoor oo runtii isu xilqaamay inaysan dhalinyarada magaaladan ku cusub ku cidloonin, maalinba meel qurux badan ay geeyaan. Maantana Dayniile kula damaashaadaya ciidda awgeed dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira kuwii magaalada ku noolaa iyo kuwii dibadda iyo magaalooyinka kale ee dalka ka yimid. Aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay damaashaada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag, oo runtii gacan libaax leh ka qayb qaatay halkan dhalinyaradan sida quruxda badan leh inay ugu damaashaadaan, ugu iidaan, ugu baashaalaan. Guddoomiye, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay kaalinta muggale aad ka qaadatay inay halkan dhalinyaradan iyo intaan ka badan ba isugu yimaadaan. Waa lafdhabarta dhalinyarada Soomaaliyeed, asiga iyo tiim kaloo madaalayaala. Aad u mahadsantihiin. Guud ahaan cidda halkan timid waxaan leenahay soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.